Farsamo yaqaanin ka mida dadkii ku mashquulsanaa iyagoo xilligaas bixinaya adeegii oo dadweynuhu ay ka soo codsadeen oo ku mashquulsanaa in la xidhxidhay oo boolisku ay ka kaxeeyeen goobtii, ilaa haddana aan la keenin maxkamad saanu ka war hayno. Runtiina malaha xadhigaasi mid iminka annaga shirkad ahaan nagu cusub, dhowr meelood bay ka dhacday. Mar kasta oo ay shirkaddu isku daydo xataa xadhig ama dabayl waxyeeshay ama xadhkaha iyaga aanu dibuhabaynta ku samaynayno, annagoo xataa aanu xaq u leenahay arrintaas oo lanoo ogol yahay, mar walba waxay timaadaa in ay boolisku ay xidhaan shaqaalaha iyaga, waxoogaa bay warwareejiyaan, kabacdina way soo daayaan. Marka kolley arrintaas waa arrin aanu la noolahay, laakiin naga joojin mayso inaanu gaadhno taargetka iyaga ah inaanu dalka oo dhan aanu gaadhsiino laydh ku filan oo qiimo macquulo leh. Taasi maaha dream aanu qabno, waa qorshe rasmi oo aanu ku talagalnay. Biidnillah waananu gaadhayna hadduu Ilahay ka dhigo. Haddii ay waxu dhaceen arrintii Xaraf, tuulada Xaraf la idhaahdo, halkaasoo in muddo aba dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi ay codsiyo kala badan kala duwan ay xafiiskayga u keeneen, ayagoo ku dalbanaya in aanu siino laydh. Waxaa xusid mudan dadkaasi in muddo dheer sidii aynu waddanka u soo gallayba aanay wax laydh haynin. Markaan muddo ay nagu soo noqnoqonayeen, waxa ay mar aakhirtaankii nagu qasbeen oo ay nagu qanciyeen inaanaan ka jeedsan baahidooda. Waa dareensannahay runtii dadka degan Xaraf inay yihiin dad u badan danyar. Waan ognahay kharashka ku baxaya iyo laydhka qiimihiisa inaanu isdabooleynin, laakiinse qayb ka mida responsibilityga ama waajibaadka ay shirkaddu leedahay ayaa ah in ay bulshadeeda ay wax ku celiso, khaasatan kuwoga danyarta ah. Annagoo runtii taa ka duulayna ayaanu laydhkii gaadhsiinay. Markii hore waxay noo sheegeen inay rabaan inay lacag iska ururiyaan se kharashka qayb uga noqdaan. Waxaan u sheegnay inaanan annagu ka qaadin wax kharasha, maadaama ay yihiin dad aad iyo aad u danyara. Arrintaasna ugu dambayntii Ilaahay xamdigii waxay suurto gashay inaanu dabayno oo aanu dabkii gaadhsiino. Sidoo kale waxaa xusid mudan in muddo dheer masaajidka ku yaalla tuulada isaguna ay shirkaddu gacan ku lahayd sidii loo shidi lahaa, oo aanu janareetaro iyo shidaalkiisaba aanu qayb ka qaadanay. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaanu masaajidkiina shidnay, ajirgaana Ilaahay subxaana wa tacala aanu ka rajaynayno inuu miisaanka xasanaadka noo saaro. Sidoo kalena waxaanu shidnay kontaroolkii oo amniga muhiim u ahaa, oo isagana aanu ay ka mid yihiin waxyaabaha ay shirkaddu bixiso ee ay u bixiso lacag la'aan. Shirkaddan National Group of Company ayadoo ka jawaabaysa codsiga iyo baahida ka jirta.